Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalaya. Xilli dambe waaye, caawa ciyaaro waaweyn aa jireen, walle waxbaa meesha ka dhacay. Nimankii Chelsea ah garoonkooda looga badiyey Carabao Cup semifinal lugta koowaad. Waxaa garaacday Arsenal, ciyaar kusoo ilaatay 3 gool iyo 2. Sidoo kaleetana macalinka Blues cagaha dhulka dhigaal leh, anagaa waabsi iyo waxaa noo keenay miya kibir iyo kalsooni. Maalin markuu Charlton Athletic ka badiyay, waxaa la leeyahay kulan adagaa Carabao Cup ciyaaraysa, just small game, normal game, waa ciyaar iska yaroo iska caadi, waa ciyaaraha ee ka mid ah, waa wax hadda weyn agteeda kama aanu ka dhawaajiyey. Sidoo kale xitaa waxaa la ka waran 6 sano qandaraasa saxiixday Artetan. Waxaa la Arsenal dabcan projectigan 6 sano ku dhisay, sida Arteta kale 6 sano joogto ma rabtaa? Wuxuu dhahay kooxdan Chelsea la dhahaa haddaadan koob qaadayn inuu iska joogayso, marka haddaan sanado badan joogayo waa inaan koob qaadaa, laakiin projectigan dhisay iyo xasilooniyan keenay iyo kooxaan hormariyo kuma joogayo. Arteta ku dhaga hadlooyaabo, caawa waa la garaacay. Midda kaleetana Rosenior kooxdiisa ma kala weli ma kala baranin, wuxuusan ogeynbo cadowga gudaha iyo cadowga banaanka. Alla muxuu habeeno badan goolaha Robert Sanchez Maresca uu ka xanaajiyey. Caawana tabtii uu sameeyey, laba gool uu qalad ku lahaa Robert Sanchez kooxda looga bajay. 7 daqiiqo socotay markii kubad set piece Arsenal heleen, waa ii soo bax ninkan, soo bixista uu soo bax kubaddana ma helin, meel cidana waa ku dhamaaday, madaxuuna ku dhuftay ninkii ahaa Ben White oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Chelsea waxaa muddaa xoogaa si u kala dhantaan lahaayeen formationkooda, xitaa Caicedo ka maqnaa, Palmer ka maqnaa, Captain James waa fadhiyey, waa dadaaleen. Second half-ka dambe haddana Blues waxaa waaye cadow le koox kubad oo weliba xataa Cucurella waa dadaalay, cabaar la raftay Bukayo Saka, wuu celshay, wuu celshay, wuu celshay, wuu kasoo celshay. Markuu Saka istaagay, Cucurella uu la sameeyay, White wareegsada. Aaw ciyaaryahan kaleeto oo Cucurella caawin lahaa? Aaw, ma joogo miya? White wareegsada, kubadda loo soo dhigay, deep line ku soo dhigay, kii raaci lahaa waa maqan yahay dabcan White. Kubaddii deep line-ka lasoo dhigay, laba laba saas u booda golaya, laba gacan uu ku raaja, xataa labada gacan la waayay, hal gacan xataa hadduu la waxay ahaan lahayd, laba gacan kubad lagu raadi la waayay, ka warane labada gacan la waayay. Iyo Grosler sitar aa dhashay, waa maasanteeda, goosha afka dhexdeeda waay, nin goolaayo kubadda gacanta qaban waay ayaa ka dambeeya strikerkii le shaka buu siiyey. Bis bis, Chelsea waa dhimatay. Markaas macalinka wuxuu ku fiicnaa laakiin igaarka fariidka markuu Argentinaska keenay Garnacho, alla muxuu ciyaarta wax ka bedela. Hadduusan Garnacho ahaan lahayn, Chelsea waa la fogeyn lahay, kulankan waa ka quusan lahaa. Hadda 3-2, still they are there, waa dagaalami karaan in ragga usoo laaban doono. Garnacho ciyaarta wuxuu ka dhigay dabcan laba gool iyo hal kubad Neto uu soo karoosay, intuu ceshto uu iga qabadhay goolhaye Kepa ma qaban karin, 2-1 ka dhigay. Markaasaa Arsenal la kuuse, la kuuse, la kuuse, bedele xitaa uu sameeyay Arteta. Chelsea inta u socdaan, inta u socdaan, laakiin maxay kugu taalahay? Taxadarkiya Chelsea ka maqan. Arsenal intaas la kuusa waxay iska ilaashaan ciyaarta in baraaja laga dhigay. Waa adkaysteen, waa adkaysteen. Hal mar ay Arsenal soo baxeen, Chelsea waxay ogyihiin inay ka shaxaadi karaan kubaddii dabcan dhacdhacdhacan isku sii qurux badan iyo Gorose u wareejiyey ninkii ahaa Zubimendi. Zubimendi gaabkaas jakatoor caadi maaha, xerada ganaaxa lagu dhex jiraa, inside the box ciyaaraankii dhex galo waaba iska darbeeya kubadda, ogna striker qad dhexe iska badayba. Marka sis loogu wareejiyey, wuxuu arkay laba nin oo hortaagan, waa ceshtay, la dhahay xari midaa gudbe. Fofana waxay sii adkeeyay, tartiib dhinacan looga qaatay. Markuu saan usii qaadanaya goolaayaha waxaa dhulka kusii weynaadaba, dalqada dhinac laga garshay. Wallahi kubadaas waxay ahayd gaabo su u gaaban u caqli badan kubadaas u dhashay, waa adagtay in lasho kubadaas kale. Wuxuu ka dhigay kubad qurux badan waana caadiyana meesha ka soo baxay. 3-1, waa dhimatay ciyaarta. Mar kale haddana Garnacho soo noolay ciyaarta, 3-2 ka dhigay. Alla duusa Garnacho ahaan lahana maxaa ka sheekeyn lahaa? Anoo idin soo galaya sida xalay aan u dhahayo kale, City waa soo baxeen, finaal joogaan, 2-0 away ayaa meeshan waxaan la imaan lahaa. Arsenal wata advantage oo laba goola ayaan la imaan lahaa. Still Arsenal Emirates lagu tagaa lama galaayo, waa like 3-2 oo soo laabanaya, Caicedo kale imaanaya, Palmer imaanaya, Captain James imaanaya, they can fight. Chelsea waa dagaalami karaan, kooxdana Chelsea ay tahay. Marka Garnacho Chelsea u mahad celiya. Macan Rosenior waxaan ku leeyahay saaxiibo, intaada horta hadlin oo aadan jeejeesin oo kibir iyo muujinin, kooxdaada waxa ku dhex jiri kala bara horta balaaya ku joogta, cadowga banaanka gudaha daran, nin dhabarkaa toganaa jooga. Caabistoolada lagu dilo waxaa dhiibay Robert Sanchez aa dhiibay, waa lagu gaala. Marka kalsoonida macalinkan u hadlayay iyo sida kooxdiisa ay noqoto malaha. Waxaan ka wadaa goolayahaas caasha dheer leh Chelsea ma bartaan, maalin walbana saasuu u dilaa. Maresca dhihi jira kan goolahey waa ii dhaafa, Roos u qaataa, ii dhaaf u dhahaa, qalad u galaa, ii dhaaf u dhahaa. Rosenior marka kan iska baraya ka tashaniyo goolahyo raadso. Kan waxaa waa Chelsea ragga la goonaya kamid yahay, cadowga internalka waa oo gudaha kugu jira waay. Haddaadan iska fakinin habeenada qaar saan loo ku dila, adigana waxaa waa jabkaana kugu dhacay. Marka Blues caafiyo, still waa dagaalami kartiin. Finaalka tayga hadda waa fiican yahay semi finaalka, sababta 3-2 oo London derby ee tahay Emirates la tagayo, laakiin caawa waxaa ka fakateen 3-1, 2-0 ka badbaadeen. Garnacho u mahad celiye. Lugta labaad marka nimankan iska dhacsha waa la dagaalami kartiin. Ciyaartana sidaas kusoo ilaa 3-2. Waxaan aadaynaa Copa del Rey. Alonso waa baxay, maalabadihii waa kanahay. Real Madrid waxaa reebtay Albacete, Albacaada reebtay, koox Albacaada reebtay. Waa maxaa ceeb caawa meesha ka dhacay? 3-2 looga bashay. Ayayayaya, waaba rabaa inuu jabkaas ku dhaco ninkii Alvaro Arbeloa maras, ninkii Alonso maskiin ahay.
Kooxdan 7 bilood jooga wax isku toosinaya, mar kicinaya, mar kufinaya, chance aan la siinin, ciyaartooyda laga dhicin waa loo wacaa, asagoo tababar isku diyaarin la albaabka baxa laha. Xaqi nafsiga Alonso waa bilaabay jaa hadda caawa Albacete Copa del Rey ka reebtay. Super Cup ma laga qaadano? Soo ma dhihin Real Madrid Arbeloa iyo madaxweynaha Perez, ciyaartooyda waxay dhahayn qaarkood, Finish Valar waxay dhahayn seasonkeena anaga safe waaye, Copa del Rey, horyaal, Champions League wax aa qaadaysiin male. Alonso dulmisan se wax u qaadaysiin. Caawa waxaa waa nimankii Albacete gara Arsa ugu farxay markaa natiijada arkaa, saasana rabay jugta ku socotay dhaaf. Real Madrid 3-2 waa looga badiyey. Albacete waa dagaalameen weliba xitaa marka la fiirsho Mastantuono ciyaarta 1-1 ka dhigay. Ciyaarta waa lagu bilaabay, way bareejeen, waa laga dhashay 2-2, haddana saddex 2-2 ka dhigan, Gonzalo Garcia ka dhigay. Markii dambena waxaa guusha siiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Bentancur siiyey daqiiqadii 94aad. Real Madrid laga badiyay ciyaarta kusoo ilaa 3-2. Mbappe iyo Vini iyo rag badanaa, ciyaarada Mbappe iyo Bellingham rag badanaa kulankaa maqnaayeen, ilaa 11 ciyaartoy squadka Madrid ka maqnaa, laakiin hadday xitaa 20 ka maqnaato, Albacete, Albacaad iyo Real iskuma dhigmaan. Marka Albacete hadda banaanka dhigtay Real Madrid, khalaas, waa Copa del Rey waa laga reebay. Jecliyaa joogta Madrid dhaaf yaa waa ku socotay nimanka Alonso ma dulmanino. Seasonka Madrid hadda from bad to worse noqday. Super Cupka laga qaaday, Copa del Rey banaanka laga dhigay, horyaalna Barcelona hogaaminaysa maba arki karaan, lagama yaabo inay gacanta kusoo dhigaan. Champions League somo ummad kale kaala dhexeeya. Marka Arbeloa adaa meeshan kusoo sirmateen, bal waxaa qabata aragna. Alonsone raalli ah Real Madrid oo ku dhihi doonta dabcan waxaa ninkan waa la dulmiyey, dulmiga la dunshay ciyaartooydii dabcan looga heliyey ka xaxaabihii caawa waa haysin, waa idinku bilaab jugta beriya ka daranta jaraa'idada dabcan kasoo baxaan Catalaanka iyo kuwa kasoo baxaan Madrid waxay dhihi doonaan waa noo beri insha Allah, laakiin hadda caawo saq dhexe Madrid waa la ureyay saaxiibyaal, waa la reebay, banaanka la dhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa nimankii Inter Milan horyaalka la siiyey, sababto ee game in hand waa badiyeen. Napoli Parma 0-0 la garan dhaafi waan. Inter Milan ma waxaas yeelaysa Lecce ku adkay rabtay, waa lagu adkay rabay, ugu dambeyntii waa asfakiyeen 1-0 gool. Waxaa waaye guushaas Inter Milan maba iloobi doonaan, sababto waa unforgettable win, waa habeen isku dhegan yahay oo Napolina kulanka haysteen, ayagana kulan haysteen, farqi u dhexeeya afar dhibcood uu yahay. No way. Marka Inter Milan waa badsheen hadda, waxaa at least lix dhibcood, 6 point kaliya horyaalka ay ku hogaaminayaan. Napoli lix dhibcood laga sareeya, kuwa kale intay joogaan. Marka hambalyan leeyahay Inter Milan. Christian Chivu ciyaartan waxaa u go'aamiyey yarkii waxaa lagu fakaday dabcan ee Esposito go'aamiyey goolkaas. Marka Inter Milan very valuable caawi u yahay, walle la jawaabo balaayo caadi Inter ay ku dhigi rabeen, laakiin hadda waxaa waaye lix dhibcood oo nadiifa Inter Milan ku nasan karaan. Antonio Conte meesha ka carar, 0-0 kooxiisa gashay, casaan uu qaba Conte ma uusan joogin laba kulan la ganaax. Kulankii Inter oo barbardhici 2-2 ayuu roose qaadsaa ka warqaban. Marka horyaalka Talyaaniga dhinacu u dhacay hadda Milan kulan gacanta ku haystaan oo la ciyaaraan kooxda Como Khamiista. Hadday badshaan markaas waa laga yaaba inay soo dhawaadaan, laakiin hadda Milanta naftirkeeda almost sideed dhibcood miyaa laga saray haddaan qaldaneen, waxaa waaye iyo ka badana laga saray, ama sagaal miyaa, sideed dhibcood meelahaas laga saray. Milanta naftirkeeda sideed laga sarayaaba oo xisaab ku go-an tahay. Marka horyaalka wallahi Inter waaba la tegi rabaa. Marka waa inay AC Milan badshaan si ay farqiga usoo yareeyaan, haddii kale waxaa waaye xaaladda kusii adkaan doontaa. Marka horyaalkan wuxuu egyahay mid Inter Milan ay qaadan doonto. Waa baashan wareegta, waa mar Napoli mar Inter, waa isku dhiib, waa qorituurka, laakiin hadda Inter Milan gacanteedu uu ku jiraa sheekada si muuqato. Koobka AFCON aadayna saaxiibayaal. Senegal waa soo baxeen, waa ka warqabtiin clip yaraan soo duubay qaybta shortiga ama soo dhigabo. Maxamed Salah waa la rabay, Sadio Mane rabay saaxiibkiisa, 1-0 Mane go'aamay ciyaarta. Qaybta labaad waa lismari waaye. Second halfka dambe dabcan kubad mid Senegalese gamo ku dhacay difaaca Morocco, difaaca Masaarida ku dhacda usoo laabatay Sadio Mane agtiis markuu ka arkay xerada ganaax uu hortaagan yahay, meelahana kaga dhacay reflection inta usoo istaagtay. Maalin baa waxaa yaqaanay afgelis alaabtaas waa lagu yaqaan darbo dhulka cunayso. Golaayihii Senegal, golaayihii Masar aan dhahay, ninka ugu fiicnaa Shanaawi ma celin karin kubadda jooga hoose ku socda dhulka cunayso, darbo aan caadi ahayn. Alaabtaas maalin waa lagu yaqaan afgeliska ah. Halkaas gool lagu dilay Masaarida. Masaarida caawa game balaankooda nin macalinka Axmed Xasan uu kusoo galay kama helin, sababtoo ay difaac ay wada galeen. Waxay isdhahayeen ku adkeeya Senegal, extra time alisdhahay goore kusoo baxa. Hal mar weerar ma soo qaaday. Markii ciyaarta gool lagu yeeshay 10-ka daqiiqa ugu dambeysay weerar soo qaadeen. 10-ka daqiiqa ugu dambeysay dhamaadka ciyaarta hal on target ay sameeyeen oo ninkii ah Marmoush darbeeya goolhaya ka qabtay. Hal nin kale on target sameey mala. Caawa Saalax zero ahay, Marmoush abalona wax kale ay sameey mala. 10-kii daqiiqa ugu dambeysay bilaabeen tuuriyo iyo inta kasoo tuur, inta ka tuur, weerar qaad. Maxay taraya? Marka hore caadi u dheeli lahayn, banoonigooda dheeli jireen, Masaarada ciyaaran lahayn, laakiin cabsiya gashay. Senegalna sidii u dheeli jireen u ciyaareen, kubadda haysteen, kubadda haysteen, markii dambena waa badiyeen. Marka dalkii u qalma favorite Senegal ahayn awalba ayagana soo baxeen oo 1-0 ku badiyeen saaxiibayaal. Sidaasaa marka lagu kala baxay. Meeshan hadda Nigeria iyo markii aan fiiriyay isheeg iyo xul kubadda cagta ee Morocco, waqtiyaaba lagu daraba 0-0 ay kusoo ilaatay. Morocco caas u weerartama malay kartid, waxaa caadina meesha Nigerianka sidoo kale, laakiin hadda waxaa lagu daray nus saaca lagu daray.
Weliba nuska saac xataa 15-ka daqiiqo ugu horreeya wuu soo ilaaday. Hadda wuxuu kusoo ilaaday 0-0, 0-0. Waxaa 15 minute kala dhiman. Haddii laismari waayo, rigoora la isla aadi doonaa. Idinka idinkaga tagaa, saaxiibayaal, iyo meesha la gashay noqonaysaa, laakiin hadda half time la sii kala aado, 15 minute kala dhiman, wixii kasoo baxo arki doonaa. Dhinacaas iyo Bundesliga Jarmalka markii aan firin, nimankii Bayern waxaa ujeeda FC Köln la ciyaaran, ayagana badjanaan jeclay, sababto eh gool 2-1 ciyaarta maraysa iyo 3-1 kusoo ilaatay. Goola lagu bilaabo kadib waaba kana nimankan wax laga qaban kara male. Horyaalka in laiska siila cid la tartami karta maba jirto, sababto Gnabry iyo Kim Min-jae iyo yarkii yaraay ee lagu magacaabo Lennart Karl guusha siiyeen, sidaas 3-1 ku badiyeen. Goolkii lagu bilaabo Kompany madax balaar kooxdii saddex gool ay ku bedeleen. Marka saaxiib, habeen wanaagsan. Wixii kale soo kordhay berri iyo waxaan isku madan barnaamijkan wargeysada. Idinka aan kaga tagay 15 minute-kan dhiman iyo rigoor lagu kala bixi doono Morocco iyo Nigeria waa isla joognaa. Marka insha Allah beriyaan ka sheekaysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.